Asxaab badan oo la dhacay oo qiimo badan la dul saartay ayaa la soo xidhiidhay, kuwaas oo rabay in alaab looga dalbo website-ka Shein amba application-ka Shein. Application-ka Shein markaad alaabta ka dalbanaysid, location-ka waa inaad markastaba iska hubisaa. Hadduu Soomaaliya kaa yahay, waa inaad u beddeshaa markaas Imaaraadka. Location-ka markuu Soomaaliya kaa yahay, alaabta waxay kugu noqonaysaa alaab qaali ah. Markaad Imaaraadka ka dhigatina, alaabta way jabaysaa. Mararka qaar waxaa dhici kartaba in 50% oo qiimahaas ah lagaa tuuro. Marka dadkaas sababta loo dhacay waxay ahayd dadkan alaabaha dira ayaa ani waxay u xisaabiyeen qiimaha locationka markuu Soomaaliya yahay. Kadibna markuu qofkaas ka tago, Imaaraadkay ka dhigaan, kadibna iyaguna halkaas ay faa'iido kale ay kasii sameeyaan, iyagoo marka horeba ka qaatay commission. Marka alaabtan tusay, okay, waxaan teginaa markaa qaybtan saladeeda. Qaybtan waxaa ku jira markaa saddex product. Kan waxaa ku qoran 14, kana waxaa ku qoran 10, kana waxaa ku qoran 20. Sida aragtaan baba, kan maxaan ku dhahaa? 20 baa ku qoran, kana 10, kana 14. Bal markaan soo eegna markaa qaybta locationka, waxaan iska bedelanaa qaybta me baa tegaysaa oo ah profilkaaga, kadibna qaybta settingka korkaa tegaysaa, kadibna locationkan ay ku taalo Turkey ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku qoraysaa tusaale horta ku tusaya Soomaaliya ka dhigayaa, waan ku tusayaa Soomaaliya ka dhigayaa, waan ka noqonayaa. Qiimihii waad aragtaan ya Turkiya Soomaaliya waa isku mid, waxba kuma kala duwana. 14, 10, 20, soo ma aragti? Kadib waxaad tegaysaa haddana qaybtii baad ku noqonaysaa, settingkaa tegaysaa, locationkaa sii tegaysaa, waxaad ka dhigaysaa marka United Arab Emirates. Waan ka dhigay. Lacagtoodana iska bedel oo lacagta waa tan, waad ku dhufanaysaa, dollar baad ka dhigaysaa markaa. Kadib waan ka baxaynaa, qaybtii saladan ku noqonaynaa. Waad aragtaa kan maxaa ka dhacay? Ya 20 buu ahaa, 7 ka dhacay. Kan muxuu ahaa? 10, 2 ka dhacay. Kani muxuu ahaa? 14, intaasa ka dhacday. Markaas qaabkaasi kala duwan. Marka Dubai waa meesha ugu jaban, okay. Waxaa jira xataa productyada qaar 50% oo qiimahaas laga tuurayo. Marka saas weeye, saa ula socda insha Allah, iskana hubiya dadka idin diraya alaabta.